Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadalaalkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii abuuna raalli ka noqdana waxaa ka mid ah Somaliland oo hanjabaad culus ka soo saarta safarka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale go-aan xasaasi oo kasoo baxay madaxweyne Firdhiye oo qaaday tallaabo xasaasi ah, islamarkaana ku dhawaaqay go-aano lama filaana oo haatan ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, Etoobiya oo shaacisay inay ciidamadeedu aysan marnaba ka bixi doonin gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta keenta? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa, islamarkaana idinkugu soo gudbi doonaa, kooxda Xuutiga ee dalka Yemen waxaa warka soo saaray lacagta la sheegay in ay markaasi kusoo rogayaan maraakiibta maraya badda cas. Haddaba maxay tahay sababta keenta tallaabadan? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falaaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka leegare, share garee oo la sugda asxaabtada artadana qaybta faalada nugureeba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena hadi jeerba daawadayaal. Halkan si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa warya wacaal wixii naga soo gaaray carreedeg. Adiguna dhukuma channelkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horeeya la xogaha wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya waa Somaliland ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland haatan go-aano lama filaana ka qaadato markaasi safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo xukuumadda Somaliland war-saxaafada soo saartay si adag u cambaareysay socdaalka uu Axadii shalay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku tegay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo cabasho toosa u gudbisay saaxiibada beesha caalamka. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in booqashada ra-iisul wasaaraha ee magaalada ay u aragto daadaansi iyo xadgudub ka dhana waxay ku tilmaamtay madax banaanideeda. Somaliland ayaana sheegtay in booqashada ay sii hurin karto markaasi xiisada, islamarkaana sidoo kale ay ka digayaan tallaabo kasta oo keeni karta amni darro ama qallalaaso hor leh oo ka dilaaca deegaan. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in booqashadani aysan waxba kusoo kordhin doonin, balse ay wiiqayaan dadaalada nabadda ee ka socda markaasi deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhanka kale, Somaliland ayaa fariin dacwaha u dirtay beesha caalamka, Midowga Afrika, IGAD iyo Qaramada Midoobay, iyadoo ku wargelisay inay si weyn uga soo horjeedo tallaabooyinka ay qaaday markaasi xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa mar kale xaqiijisay inay u taagan tahay nabad, xasilooni, wada noolaasho iyo sidoo kale wadajir ku dhisan is-ixtiraam. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in xukuumadda Somaliland ay si buuxda u adeegsan doonto dhammaan tallaabooyinka sharci iyo sidoo kale qarannimo ee lagama maarmaanka u ah difaaca madax banaanideeda iyo sidoo kale amniga qarankeeda, sida markaasi ay sheegtay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaareynaysa socdaalka daadaansiga oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ku yimid qaybo ka mid ah bariga gobolka Sool. Tallabadani waxay hordhac u tahay hurin colaadeed iyo sidoo kale muran siyaasadeed oo aan geedna loogu soo gamban, waxayna xadgudub ku tahay madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waa ficil sii hurinaya colaada, qalqalna gelinaya markaasi amniga iyo xasiloonida gobolka. Xukuumadda Somaliland waxay si cad markaasi u sheegaysaa in falalka ama falka mas-uuliyad darrada ahi iyo socdaalkan aan micnaha ku fadhin aanay waxba kusoo kordhinayn nabadda gobolka Sool, balse ay si toos u wiiqayaan dadaalada dunidu ku doonayso xasilooni waarta iyo nabadgelyo gobolka ka hana qaata, ayaa markaasi lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xukuumadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay iyo dhammaanba saaxiibada caalamku inay si cad uga soo horjeedo tallaabooyinka kicinta iyo islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ay ka hurinayso ama ay ku boorinayaan inay ka waantoodo falalkaasi hurinaya xiisadaha gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay xukuumadda Somaliland, islamarkaana arrinta looga hadlay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale xaqiijinaysaa inay weligeedba u taagan tahay nabad, xasilooni, wada noolaasho iyo wadajir ku dhisan is-ixtiraam. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland waxay si buuxda u adeegsan doontaa dhammaanba tallaabooyinka sharci iyo qarannimo ee lagama maarmaanka u ah difaaca madax banaanideeda, amnigeeda iyo sidoo kale midnimada dhulkeeda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland, islamarkaana sidoo kale si cad looga hadla arrintaasi laguna markaasi faahiyey waxay ka dhigan tahay dhacdooyinkan.
Dacda kale daawadayaal haddaan eegno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa habka fogaan aragga uga qayb galay munaasabad lagu xusayo sanad guurada ee maamulkaasi oo lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana markaasi uu kala hadlay sidoo kale amabase qadka fogaan aragga waxa uu kala hadlay bulshadii kasoo qayb gashay.
Waxaan bogaadinayaa kaalinta wax ku oolka ah, hormuudnimada ah ee reer Minneapolis iyo dhammaan qurbajooggeennu ay ku isbedeladii wanaagsanaa ee ka dhacay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa madaxweynaha waxa uu ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii ay ummadda Soomaaliyeed mar kale ay qarannimadeedii iyo sharafteedii ay u soo ceshan lahayd, isagoo sheegay maamulka Waqooyi Bari inuu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo maamulada iyo dowladda dhexaba sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda u istaagi lahayd.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u taagan yahay ilaalinta iyo dhowritaanka wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wuxuu u taagan yahay inaan la oggolaan, la aqbalin, la soo dhoweyn haba yaraatee wax kasta oo keeni karaya in la kala fogeeyo bulshada. Maamulka Waqooyi Bari waa maamulkii ugu dambeeyey ee ka hirgala dalweynaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo maamul ka shaqeeya isu soo dhoweynta, nabadaynta, walaalaynta, horumarinta iyo dib u dhiska qarankii Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan salaamayaa mar kale qurbajoogga Waqooyi Bari, qurbajoogga Soomaaliyeed, qurbajoogga ku nool caalamka oo dhan, ku nool Waqooyiga Ameerika, Maraykanka iyo gobolkan quruxda badan ee aad maanta ku shirsan tihiin ee Minnesota.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa aan weydiiyey bal dareenkooda iyo siday u arkaan inay caawa ka soo qayb galaan xuska sanad guuradii koowaad ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaan caawa isugu nimid sanad guuradii koowaad maamulka Waqooyi Bari. Run ahaantii aad bay farxad iigu tahay, dareenkaygana lama qiyaasi karayo farxadda aan dareemayo. Sanad guuradii koowaad reer Waqooyi Bari oo ma aha dad halgan ku suntan, muddo badan soo halgamayay ilaa iyo 60kii. Waxay u dagaalamayeen, u halgamayeen waxay ahayd midnimada Soomaaliya iyo inaan waddanka la kala goynin. Muddadaa dheer waxay ku suntanaayeen halgan. Halgankii ay ku suntanaayeen waxay dhashay inay state madax bannaan ay noqdaan. Waqooyi Bari ha noolaato, ha guulaysato. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaheena Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye.
Caawa waa habeen farxad leh, waa xafladdii Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay u taagan tahay midaynta ummadda Soomaaliyeed. Marka laga soo tago oo hadafka Waqooyi Bari marka ay saldhigtay, waxaan u hanweynahay one man one vote iyo maamulka madaxweynaha inuu fadhiyo caasimadda Muqdisho.
Soomaaliyeed ayaa soo dhoweysay doorashada ay Soomaaliya u dareertay oo ah one man one vote, waxaana dadka Soomaaliyeed ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay ku ciil baxaan codkooda, isla markaasna la siiyo dhallinyarada fursad.
Waxaanu caawa isugu nimi sanad guuradii koowaad ee Waqooyi Bari. Shucuurtayada caawa lama soo koobi karo haddaan nahay reer Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan u faraxsannahay dabaaldegga koowaad. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Waqooyi Bari ee jiidda hore jooga, madaxweynahayga Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa doorashada ka bilaabantay Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Koos. Waxaan hambalyaynayaa sanad guurada Waqooyi Bari. Waxaan soo dhowaynayaa doorashada Soomaaliya ka curatay oo qof iyo coda.
Waxaan hambalyaynayaa Xuskii koowaad ee waqooyi, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya caawa halkan joogna, waa faraxsanahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u faraxsanahay oon soo rajaynayaa oo aan support garaysnahay ummadda Soomaaliya. 34 sannadood bay waxay joogtay taandho iyo baarlamaan iyo muran bay ku jirtay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiraday in ummadda Soomaaliyeed isko iskaala dhaafiyo oo loo dhaqaashiyo one man one vote.
Waxaan si mug iyo miisaan leh u taageerayaa, u soo dhoweynayaa sanad guurada Waqooyi Bari, shacabweynaha iyo dowladdaba. Sanad guurada waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaan kale oo taageerayaa oo soo dhoweynayaa Soomaali weyn iyo madaxda, maxaan ku rahdaa, doorashada Soomaaliya ka hirgashay.
Reeda kale daawadaal haddaan agalo, islamarkaana qaybaha kale ee barnaamij wareedkeena aan kusii soconno, islamarkaana aan usii gudagalno, dowladda Itoobiya ayaa si rasmi u shaacisa haatan inaysan ka bixin ciidankeeda gudaha Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay kasii howlgeli doonaan, sida markaasi ay sheegtay dowladda federaalka. Waa dowladda federaalka Itoobiya oo arrintani ka hadashay, islamarkaana si adag kaga jawaabta tallaabooyinka iyo sidoo kale wararka xasaasiga ee ku gadaaman markaasi in ciidamadoodu ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay shaacisay in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay kasii mid ahaan doonaan howlgallada lagula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in go'aanka sii wadida howlgalka iyo ilaalinta guulaha laga gaara dagaalka lagula jiro argagixisadu uu yahay mid sii socon doono. Waxaana sidoo kale intaasi ay ku dartay in iskaashiga amniga iyo sidoo kale ee dalalka gobolka oo muhiim u yahay sii wadida dadaalada lagu xasilinayo markaasi Soomaaliya. Itoobiya oo ka hadashay dhaqaale la'aanta uu wajahayo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa sheegtay inay muhiim tahay in aan diiradda la saarin oo keliya caqabadaha dhaqaale, balse xal waara lagu raadiyo aragti midaysan iyo iskaashi hogaaminaya markaasi dalalka Afrika, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale ay carabka ku adkeysay sii wadida howlgalka iyo sidoo kale dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya mudnaanta ama mudnaan u leeyihiin dalalka gobolka. Ciidamada Itoobiya ee hadda ku sugan gobolka Hiiraan, Bakool, Gedo waa iyo Gedo ayaa halkaasi oo ay ka qayb qaataan howlgallada amniga iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dadaalada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed. Go'aanka ka soo baxay Itoobiya ayaa kusoo aaday iyadoo warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay shirki ka dhacay Kampala lagu sheegay kooxda Al-Shabaab ay weli tahay khatar amni oo halis ku ah Soomaaliya, islamarkaana ay sii wado beegsiga ciidamada iyo hay'adaha amniga dalka. Dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ka qayb galay shirkaasi ayaa carabka ku adkeeyey markaasi in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lagu aaminay ama lagu lamaanayo markaasi xoojinta maamulka, dib u heshiisiinta siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha iyo wax ka qabashada saboolnimada si loo helo haatan nabad waarta oo ka hana qaada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa la isku raacay in mustaqbalka amniga Soomaaliya uu ku xiran yahay dhismaha ciidanka Soomaaliyeed oo awood u leh oo si buuxda ula wareegi kara mas'uuliyadda sugidda amniga dalka, sida markaasi lagu sheegay bayaanka ay soo saareen markaasi wadamada ku boobay ururka ee Midowda Afrika, islamarkaana sidoo kale arrinta looga hadlay. Qodobka ugu dambeeya barnaamij wareedkan haddaan eegno, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa beeniyey inay qorsheynayaan inay lacago ku soo rogaan maraakiibta ganacsiga ee markaasi ka gudbaya maribiyoodka Bab el-Mandeb, kadib weerar arrintaasi ku saabsan walaac waa ku saabsan ay walaac cusub ka abuureen shirkadda maraakiibta ee markaasi iyo dalalka ku tiirsan marinkan istiraatiijiga. Xarunta isku dubbaridka howlaha bini'aadanimada ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta ee loo yaqaano HOCC ayaa sheegtay sidoo kale in ay wax ka go'aan ama wax go'aana laga gaarin in maraakiibta laga qaado khidmada, islamarkaana marin biyoodka Bab el-Mandeb uu weli yahay mid lacag la'aan, islamarkaana sidoo kale bilaasha. Adeega maritaanka nabdoon waa adeeg ikhtiyaari ah oo lacag la'aan ah, ayaa xaruntu ku sheegtay bayaan ay soo saartay Sabtidii. HOCC waxay si cad u xaqiijinaysaa in markaasi shaqsi ama hay'ad kasta oo lacag ku dalbata in markab loo gudbiyo ama looga gudbiyo maribiyoodka Bab el-Mandeb aysan sinaba u metelin Jamhuuriyadda Yemen amase HOCC, ayaa lagu yiri bayaan. Xaruntu waxay shirkadaha maraakiibta uga digtay inay lacag ama xog siiyaan shakhsiyaad iyo hay'ado aan loo fasaxin inay matalaan maamulka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxay ugu baaqday shirkadaha in aysan wax lacaga bixin ama wax macluumaada siinin shakhsiyaad ama hay'ado aan la aqoonsanayn. Bayaanka ayaa daba socda warar sheegaya in Xuutiyiintu taageeradeeda ama taageerada ee ka hela Iiraan ay ka fiirsanayaan inay qaadaan.
Markaasi lacag maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaya koonfurta Badda Cas markaasi lagu soo rogay. Ila waraabyo gobolka ayaa sheegay mas-uuliyiin Xuutiyiinta ka tirsan ay qorshahan kala hadleen mas-uuliyiinta, waa mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah, intay bishii Julaay booqasho ku joogeen Tehran, inkastoo aan la isku raacin goorta la dhaqan gelin karo qorshahan islamarkaana si toosa loo hirgelin karo. Ilaha ayaa sidoo kale sheegay in maraakiibta Shiinaha laga yaabo in laga dhaafo lacagta haddii qorshuhu markaasi uu hirgalo islamarkaana si toosa u hana qaado. Xafiiska warbaahinta ee Xuutiyiintu kama jawaabin wararka markii ugu horreysay la baahiyey. Bayaanka Sabtida ayaana noqday jawaabtii ugu horreysay ee toos oo kasoo baxday hay-ad u qaabilsan Xuutiyiinta xiriirka shirkadaha, islamarkaana sidoo kale inta waa waxa aan dhehe jawaabtii ugu horreysay ee kasoo baxda shirkad Xuutiyiinta u qaabilsan xiriirka shirkadaha maraakiibta iyo ogeysyada xanibaadaha dhinaca badda markaasi Xuutiyiintu leeyihiin. Sirriga arrimaha dibadda ee loo magacaabo dowladda Yemen caalamku aqoonsanya ninka lagu magacaabo waa Afrax Al Suba ayaa kahor intaysan Xuutiyiintu beenin qorshaha sheegtay in aysan waa in kooxdu ay isku dayeyso inay awood dhaqaale iyo midabna ku yeelato badda cas. Xuutiyiintu waxa ay isku dayi doonaan inay gacanta ku dhigaan Badda Cas haddii ay awoodaan. Waxay isku dayi doonaan inay lacag ka qaadaan maraakiibta, ayay tiri. HOCC ayaa sheegtay in maraakiibta aan ku jirin liiska ay Xuutiyiintu mamnuuceen ay codsan karaan isku dubaridka ikhtiyaari ah si ay uga gudbaan Badda Cas, Baabalmandab, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Carabta. Tilmaamaha ay xaruntu markaasi soo saarta ayaa dhigaya in adeegaasi uu lacag la-aan yahay, balse waxay ka digeen in Xuutiyiintu ay bartilmaameysan karaan maraakiibta ay mamnuuceen haddii ay galaan goobaha ay kooxdu ee ku dhawaaqday inay ka socdaan markaasi howlgalo military. Beeninta khidmadaha kama dhigna markaasi in Xuutiyiintu ay ka noqdeen xanibaad badeed oo gaar ah oo 20-kii Julaay uu kusoo rogay maraakiibta xiriirka leh Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana beegsiga gaarka lagu hayo. Kooxdu waxay sheegtay in ku dhawaaqida ama inay ku dhawaaqday xanibaado badeed oo ka dhan ah cadowga markaasi dambiilaha ee Sacuudi Carabiya, sida ay sheegtay, taasi oo ay ku tilmaamtay jawaab ku dhisan mabda ah il il waa il il baa loo gooyaa, kadib markii ay Riyaad ku eedeysay inay xanibaad ku hayso Yemen. Isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay burcadbadeednimo, waxaana uu sheegay inuu ilaalin doono maraakiibta ganacsiga ee ka gudbay Baabalmandab, islamarkaana sidoo kale Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba waa adeegsanaya. Hanjabaadaha xanibaadaha iyo weeraradii xigay ayaa walaac ku abuuray shirkadaha shidaalka qaada, mana kordhiyeen cabsi laga qabo in la carqaladiyo markaasi dhoofinta tamarta loo raro Badda Cas. Xogta dhaqdhaqaaqa maraakiibta ayaa muujinaya in 11 markab oo badeecooyin sidoo keliya ay 26-kii Luulyo ka gudbeen Baabalmandab, tiradaasi oo ahayd midii ugu hooseyda ee maalinlaha muddo bilaha markaasi ka gudubta marinka. Hoos u dhaca ku yimid kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen inay weeraro ku qaadeen xarumo shidaal oo ku yaala magaalooyinka Jisaan iyo sidoo kale Yanbu ee Sacuudi Carabi. Tirada maraakiibta gudubtay ayaa maalintii xigtay kor u kacay sideed waa kor uga kacay 28, balse weli waxay ka hooseedaa heerkii ugu sarreeyay bishii Luulyo oo ahaa 46 markab inay maalintii halkaasi ka gudubtay. Dhowr markab oo siday markaasi shidaalka Sacuudi Carabiya ayaa dib u rogatay safarkooda kadib ku dhawaaqistii xanibaadda, halka Shiinaha uu xiriir toosa la sameeyey Xuutiyiinta si uu damaanad qaad ugu helo markaasi badqabka maraakiibtiisa. Beijing ayaa dooneysa in markaasi shidaalka laga soo raro dekedaha Sacuudi Carabiya ee Badda Cas uu si joogto ah u socdo, xilli caqabadaha ama carqaladaha markaasi ka jira Maraykanka Hormuus ay adkeeyeen dhoofinta tamarta ay ka timaada Khaliijka. Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda bilowday inay raadsato taageero goboleed iyo mid caalami ah oo markaasi ku saabsan arrintan, islamarkaana si toos ah ee dhinaca amniga loogu sugayo amniga marinbiyoodka Baabalmandab, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Wasaaradda difaaca Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in wakiilo ka socda 43 dal iyo Midowda Yurub ay ka qayb galeen wadahadallo ku saabsan heshiisyo lagu dhisayo iyo wadajir oo difaaca maraakiibta. 14 wadan oo ay ku jiraan Soomaaliya, Masar, Jabuuti, Turkiga, Bakistan iyo Suudaan ayaa taageera bayaan wadajira oo ku saabsan ilaalinta isku socodka maraakiibta iyo marinada tamarta. Ciidanka la qorsheynayo ayaa la filayaa inuu ilaaliyo maraakiibta ka gudbaysa Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo ku tirsan dalalka Geeska Afrika kuna dhow xeebaha waqooyiga waa waqooyi ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa sidoo kale kordhiyey xiriirka diblomaasiyadeed uu la leeyahay wadamada ku yaala marinkan, xilli hanjabadaha Xuutiyiintu ay sare u qaadayaan cadaadiska saaran isku socodka maraakiibta Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed.
Baab el-Mandab waxa uu u dhexeeyaa Yemen iyo sidoo kale xeebaha Jabuuti iyo Eritrea, waxaana isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isaga oo albaabka koonfureed ee laga galo Kanaalka Suez. Marinkan ayaa u ogolaanaya maraakiibta u kala goosha Aasiya iyo Yurub inay ka baaqsaan safar dheer oo ku wareegsan koonfurta qaaradda Afrika, islamarkaana sidoo kale si fudud markaasi ay ku adeegsanayaan. Qiyaasi 2.4 milyan oo fuusto oo saliid ceeriin iyo wax soo saarka shidaalka ayaa maalin kasta mara markaasi marin biyoodka qaybtii hore ee 2025, sida ay sheegtay maamulka macluumaadka tamarta Maraykanka. Tiradaasi ayaa weli aada uga hooseyda heerarkii ugu oo ka horreeyay xiisadda, kadib markii weerarada Xuutiyiintu ay ku khasbeen shirkado badan inay maraakiibtooda u waciyaan jasiiradda rajada wanaagsan ee Koonfurta Afrika. Xuutiyiintu waxay weerarada maraakiibta ganacsiga bilaabeen bishii Nofembar 2023, iyagoo sheegay inay taageerayaan Falastiiniyiinta xilli uu socdo markaasi dagaalka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale dadka shacabka ee reer Gaza. Shirkado waaweyn ayaa kadib maraakiibtooda waxa ay u weeciyeen markaasi Koonfurta Afrika ma Koonfur Afrika waa Koonfurta Afrika, taasi oo maalmo dheeraada ku dartay safarada ee kordhisay qarashaadka shidaalka iyo caymiska markaasi cadaadiska saarta shirka waa silsiladaha sahayda caalamka. Ururka caalamiga ee badaha ayaa cambaariyay weerarada ugu dambeeyay ee Badda Cas, isagoo sheegay inay khatar gelinayaan shaqalaha maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga. Weeraradan ma laha wax cudurdaar ah, ayuu yidhi xogayaha guud ee ururka, ninka lagu magacaabo Arizona, oo arrintaasi ka warramay. Xiisadda oo la dejiyo ayaa xalka keliya ayuu kusoo daray. Xuutiyiintu waxay caasimadda Yemen ee Sanca qabsadeen sanadkii 2014-kii, waxayna maamulaan inta badan waqooyiga dalka ay ku noolyihiin dadka ugu badan, halka dowladda caalamku aqoonsan yahay ay inta badan ka howlgasho magaalada koonfureed ee Cadan. Bayaanka HOCC waxa uu meesha ka saarayaa ugu yaraantii markaasi hadda suurtagalnimada in si rasmi ah khidmad looga qaado maraakiibtaas, ha yeeshee xanibaadda lagu soo rogay maraakiibta xiriirka la leh Sacuudi Carabiya. Hanjabaadaha weerarada ka dhanka maraakiibta ku jira liiska Xuutiyiinta ayaana weli taagan, si weyn saameyn usii dhalanaysa. Sideebad warata daawada qaybta falaad aragtaan wara muuqaalka soo asxaabta bogana soo follow gara. Nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaanaha lah.